Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ee Burco, waxaanu gudoomiyuhu baaq nabadeed u diray beelihii walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaan halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaa beelaha walaalaha ee ku diriray ee iskuna hor fadhiya gobolka Sanaag ereyadiisa, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyinka la xidhiidha. Waxaan leeyahay beelaha dirirtu dhex martay, walaalayaal, marka ugu horreysa baaq nabadeed ayaan dusha hawada idiin soo marinayaa. Waxaan idin leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dad walaalaa baa tihiin, dad islaama baa tihiin, dad ilaa 7 awow ilaa 8 awow is baa tihiin, dad wadayaalla baa tihiin, dad aan sinaba ku kala maarmin baa tihiin. Marka waxaan idinku boorinayaa walaalayaal, labadiinna dhinacba colaadda joojiya, dabiya, nabadda iyo dhexgalka iyo odayaasha idinla jooga maqla, hawshiina waxa weeye nabadgelyo ku soo dabaala, waxaa la kala tabanaya si nabadgelyaha lagu dhammeeyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay kaalin muuqata ka qaadan daminta colaadaasi sokeeye.
Waxaan halkan iyagana uga soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland hawshaa waajibkii ay ku lahayd, marka laga reebo ciidanka qaranka ee soo gurmaday ee yimi ee meesha ciidamada kala dhex galay ama hawshaa kala dhex galay, xukuumadda inteedii kale way dayacday. Wixii ay ku lahayd ama mansabkii ay ku lahayd ama doorkii ay u lahaydna kamay qaadan. Waxaan leeyahay xukuumaddu hawshaasi sida ugu habboon ama ugu degdega badan leh ha u dhex gasho beelaha, ha u heshiisiiso. Markii horena qabyay kaga tagtay ee ay hawshaasu bilowga ahayd, iminkana kama muuqato si wanaagsan ama si gurma degdega leh oo ay wax uga qabanaysaa. Waxaan leeyahay xukuumadda leeyahay iyada iyo golayaasheeda, waxaan leeyahay hawshaas si degdegaha loo dhex galo oo ha loogu tago dadka kale ee u soo gurmaday ee nabadoonka ee nabaddooda ka shaqaynaya, ha loogu tago. Xukuumaddu halkaa way ku dhaliilanta, dhaliil baanan uga soo jeedinaya, waayo sidii ugu habboonayd ugama ay qayb qaadan marka laga reebo ciidanka qaranka ee u soo gurmaday ee jiidaha u dhow kaga yimi. Xukuumaddu haddaanay waxyaabahan inay sii jiijiitama aanay doonayn, markii horeba way dhammaystiri lahayd, iminkana si degdega bay u gaari lahayd. Marka waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay waar hawshii laguu igmaday xukuumadey, hawshii laguu xukumay adiyo golayaashaada ama guurti ha ahaato ama wasiirra ha ahaadaane, hawshaa laydiin igmaday dee siday tahay uga soo baxa. Marka labaad waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Togdheer ama beelaha gobolka Togdheer ku nool, waxaan leeyahay hawshaas si nabadgelyala ugu gurmada oo uga qayb gala, uga qayb qaata dabka halkaa ka baxaya. Waxaan leeyahay talo xukuumadda isbeddelkii ama isku shaandhayntii ma waxbuu u soo kordhiyey mise waxbuu ka dhiciyey? Waxaan u malaynayaa kolley anigu fikirkayga waxaan qabaa inaan waxba u soo kordhayn, inuu wax ka dhiciyey. Kolley waddankana maamulkii laga bartay laba Cali looga maarmi maayo, waayo waad aragtaa godolooyinka durooya waxbaa ka soo muuqmuuqda.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.